Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay 20 wakiil oo ka kala socda hay-adaha dhaqanka, hidaha iyo ururada dhalinyarada ee ka shaqeeya arrimaha dhaqanka. Waxaa soo qabanqaabiyey kulankaasi waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Kulankan wasiirku uu la qaatay ayaa ujeedkiisu ahaa in si toos ah loo dhageysto caqabadaha, baahiyaha iyo ururada hay-adaha dhaqanka, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka u dhexeeya wasaaradda iyo bahda dhaqanka, iyo in hay-adaha lagu wargeliyo habraaca diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta hay-adaha dhaqanka. Kulanka inta uu socday ayaa aragtiyo iyo su-aalo ay weydiiyeen wasiirka qaar ka mid ah xubnaha ka socday bahda dhaqanka.
Iyo in guud ahaan la fiiriyo culture kaliya aan lagu koobin cultureka geelada, cultureka bulshooyinka kale, beeraleyda iyo Bajuniga Island degan iyo Bravaniska lagu soo daray ruuxda ay taasaan ku dari lahaanay. Marka xataa aan ka hadlayno in lagu daro ka hadalkeena iyo doodeena.
Wasaaradda sidee u ilaalin kartaa dhaqanka casriyowga? See loo kala ilaalin karaa ama loogu dabaqi karaa? Hadda Carabtoo kale waxay sameeyaan khamiiskoo kale, weligood dhaqan uu ahay, saasay tahay mar walba way casriyeeyaan. Laakiin annaga dharkeena dhaqanka mara cad iyo shaal iyo go iyo ma iska bedelo. Dharka gabdhaha okay, waa la casriyeeyaa dhihi karnaa, laakiin dharka wiilasha mara cad oo laba xabe ah weligiis ma iska bedelin.
Dhaqanku sida guud waa mid la arki karo iyo midaan la arki karin. Kan la arki karo waa dharka xiranaysaan, weelka wax lagu cunayo, maaragtay, waxyaabaha kala duwan oo la xiriira, maaragtay, qof sumad u noqon kara. Weelka wax lagu cunayo, waxaas oo dhan baa kamid, cunadii baa ku jirta. Midna waxa weeye midaan la arki karin oo aqoontii waxa soo saarasay ah. Waana sheega meesha aan ka dhimanay maanta oo culays aan ka dareemana halkaas weeye.
Kulankaas ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka, Aadan Cawaale. Waxa uu sheegay in mar kasta wasaaradda ay u furan tahay bahda dhaqanka, islamarkaana aragtiyo iyo weliba aqoon halkan laisku wedaarsan doono.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay wasaaraddu diyaarisay habraac. Habraacaas diiwaangelinta loo diyaariyay hay-adaha dhaqanka qaybahooda kala duwan iyo farshaxanka iyo ururadoo dhan. Habraacaas wuu dhammaystiran yahay. Waqti kastana wasaaradda waa iman kartaan, waa iska diiwaangelin kartaan haddii la yidhaahdo. Si guudna waa u shaacin doonaa dhowaan haddii la yidhaahdo. Laba habraac baa la diyaariyay, mid dalxiiska iyo mid dhaqanka ah, oo wasiirku digreeta ka soo saaray. Markay noo dhamaystirmaan, lasoo soo dhamaystiro, ayaan waxyaaba technical ayaan xallin doonaa, waan shaacin doonaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wasiirku idiin sheegay, mar walba anagu habeenaya maalin baan idin shaqeynayna.
Dhanka kale, wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu dhiirigeliyey dhalinyaradan ka shaqeeya dhaqanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dhaqanka, islamarkaana wasaaradda doorkeeda ay qaadan doonto.
Adduunka hadda wax lagu horumaro waa cilmi baaris. Number one, lacagta ugu badan maanta cilmi baaris iyo technology, trillions waxaa waa dunida lagu bixinaya. Annaga halka aan joogno gabaraa qaaban, adduunkana waxa waaye cyber security iyo wax kaluu mara. Annaga hay-adahan hoos yimaado, wax kastoo aad kaga baahataan oo dhanka cilmi baarista ah, haddii archive-kaas uu yahay oo hadda 1951-kii waa arki doontaan, hadday Raadiyo Muqdisho tahay, haddii TV-ga uu yahay, haddii ay tahay tiyaatarka, haddii ay tahay madxafka, wax kasta aad kaga baahataan oo cilmi baaris ah oo aad rabtaan inaad cilmi baaris ka samaysaan, without condition, waxa waaye waa idin furan tahay, waa idinku soo dhaweynaa. Waxa waaye waa warqadeeni iyo qalinkeeni waa haysataan. Marka soo diyaar garooba. Haddii dadka qaarkood aa u baahataan inaad ka wareystaan, dadkiina waa inuu diyaar. Hadday goobihii tahayna, goobihii waa idin diyaar, waxa waaye waa lidin geenaa. Maalin kalena kole waxaan ku balami doonaa inaan tiyaatarka idin geeno, inkastoo dee waad soo arkaysaan koley xaaladda uu ku sugan yahay, inkastoo dee xaaladihii burburka kadib hadda uu ka soo baxay, waxyaabo kooban oo dhaqan iyo waxyaabahaas inuu iska yaalo iyo hoolkaas iyo waxyaabahaas hadeertaan aan dayactir insha Allah waxa waaye ku samaynayno. Maalin noo qabanaysaan insha Allah, maalintaasna waxa waa xagga idin geenana, waa soo arkaysaan. Abwaanada qaarkooda xataa waa idin balaminaynaa haddaad rabtaan oo hadda inta ka nool. Haddii aad rabtaan inaad soo fiirisaan muxuu ahaa fiyooraha meesha ay ku noolaan jireen laftirkooda, waxa waa ayadana waa idin geenaynaa. Farshaxanka meel ahaan jirtay aa jirto, ayadana saas oo kale waa soo arkaysaan.
Marka wasaaradda waa idin furan tahay anytime. Waa mahadsantihiin.